Maxamed Deeq Cabdi Muuse, xogayaha gobolka Maroodijeex oo warbaahinta ugu warramayey caasimadda Somaliland ee Hargeysa, ayaa hambalyo u diray beelaha walaalaha ah ee wadadega deegaanada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag oo colaadii muddada badan ka taagneyd gobolkaasi soo afjaray.
Dad walaala baad haydeen, shaydaan iyo fidna iyo balooyin baa isku kiin diray. Ilaahay baa inaga qabtay. Nabaddaa iyo wanaagga aad qaadateen iyo qodobada heshiiska ah ee aad qaadateen waa inaad fulisaan, waa inaad u qabsataan nabaddaas mustambeed ama goystambeed inaad ka dhigataan. Nabaddu waxa weeyaan furaha nolosha. Aadamuhu ma jireen ama haddii nabad aanay jirin nolol may jirteen, salaad la iskuguma yimaadeen, horumar laguma wada xisaabtameen, siyaasad laguma wada xisaabtameen. Kolkaa nabaddaas oo gogasha raga oo gogasha aadamaha ah waa inaad nabaddaa qabsataan, walaaltinimada iyo wanaaggana aad ilaalisaan. Sida aad u qabsateenna aad iyo aad baan idigu hambalyaynayaa. Cid kasta oo ka soo shaqaysana way ku mahadsan tahay. Xukuumadduna qeyb libaaxle oo furo ah oo muhiiba ayay ka qaadatay, way ku mahadsan tahay. Waxaa kale oo aan baaq gaadhsiinaya dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Maroodi Jeex, oo aan leeyahay nabadda aynu ku fara adeegno. Nabaddu waa horumarkeenna, nabaddu waa tirdhexaadkeenna. Kolkaa waa inaynu nabadda ku ilaalinaa, horumarkeennana waa inaynu ilaalinaa. Cid kasta oo nabadda waxyeelaynaysana waa inaynu ilaalinaa. Shacabka reer Somaliland ee qiimaha iyo qaayaha badan ee habeen iyo maalin askariga taagana ee ciidamadooda qaranka iyo laamaha amniga ee u qaabilsan amniga habeen iyo maalin ku garab taaganna, waxaan leenahay indhihiina iyo dhegihiinaba fura. Waa inaad noqotaan survival skills kelmadda la yidhaha dhugmiyadaada waa inaad qaadataan, waa inaad aafooyinka iyo cid kastoo fidna wala ah iyo cadowgeenna aynu ognahay habeen iyo maalinba inay nagu soo jeedaan waa inaynu ka digtoonaanaa. Isdhexgalka ummaddu aad iyo aad buu muhiimsan yahay. Waa waxyaabaha keliya ta een iyagana kaga soocannahay waddamada caalamka, gaar ahaan Afrika. Isdhexgalka aynu haysanno inaynu xoojinno si aynu ugula dagaalanno qabyaaladda iyo kala qoqobka.
Guuleed Maxamed Aadan, Guuleed Cunaabi, telefishinka Saab, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.